Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo boqoradda Ingiriiska ee dhimatay kol dhaweyd, yesterday, shalay ayay dhimatay. Waxa weeye boqoradda koley xanuunkeeda ma aanu maqal. Waa dhimatay, gurigeeda ayay ku dhimatay, sariirteeda ayay ku dhimatay ayay leeyihiin. Kolley ma naqaano, wax xanuuna laguma ogeyn, waayo maalin dhaweyda ahayd markay ra-iisul wasaaraha cusub Ingiriiska ay la kulmaysay oo ay u tagtay, ay soo booqatay. Ma naqaano, kolley waa dhimataa noogu xigtay. Marka waxaa weeye boqoradaas waxay qabsatay iyadoo yar oo dhalinyaro ah boqornimada oo taajka la saaray 1953-dii. Waxay xukumaysay xilli aada u fog ilaa ay hadda ku dhimatay 96 jir iyadoo ah. Waxa weeye waxay soo noqotay xataa askariyad. Taariikhdeeda haddii laga sheekeeyey waxaa weeye ama way qoran tahayba, way taalaa. Waxa weeye askariyad bay noqotay. Runtii familigan runtii waxay leeyihiin taariikh madow oo xun oo aada u xun oo wadamo badan iyo dadyow badanoo xataa British aanay jeclayn. Familigan waa familiga adduunkao dhan soo gumaystay, familigeeda iyada xilligeedii. Waxayna u tahay 15 wadan oo Ingiriisku ku jiro ayay waxay u ahayd boqortooyo, boqorad u ahayd. Wadankay rabto ayay fiis la-aan ku tegi jirtay, basaboor xataa may u qaadan jirin 15-ka wadan iyo ka badan, sida wadanka Australia, sida wadanka New Zealand, sida wadanka Canada, sida South Africa, sida maxaan ku yiraahdaa, isheeg, Nigeria. Adigu wadamo badan aan halkan kusoo koobi karin ayaa xataa waxaa jira Irelandyo badan oo calashaan jasiirado oo ay u ahayd boqorad u ahayd. Marka runtii taariikh xun ayay leeyihiin. Adduunka waxa kala qaybiyey waa iyaga, waxa kala jarjaray adduunka waa iyaga. Waxay ahaayeen dadkii slaveryga sameeyey oo dadka soo gumaystay. Waxay soo qaateen Africa, soo qaateen dad madow oo ilaa hadeer ku nool, maxaan ku irahdaa, firkoodii iyo dadkii ka haray ayaa ku nool halkan Ingiriiska. Marka runtii waxay tageen wadamo badan oo ay soo dhaceen khayraadkoodii, dadkoodiina laayeen, sida maxaan ku irahdaa, New Zealand iyo Australia, dadkii madoobaa ee sunta ay ku buufin jireen oo laayeen, sidii xayawaankii oo kale u laayeen, sidii maxaan ku irahdaa cayayaanka, maaragta, diqsiga iyo maxaan ku irahdaa kaneecada iyo maaragta soo lama buufiyo, sidaasoo kale sun ugu buufiyeen. Dadkaas way laayeen, ebir ayay ka dhigeen, waddankiina way ka qabsadeen, wayna degeen. Oo maanta dadkii Ingiriiska ahaa weye dadka degan Australia iyo New Zealand oo sheeganaya inay dhulkaas leeyihiin oo Australian yihiin ama New Zealandays ay yihiin. Marka wadamo badan oo waxaa jirta ay khayraadkoodii soo gurteen oo soo dhaceen, sida dheeman, dahab, ilaa iyo hadda ay haystaan, oo maxaan ku irahdaa kaydka aan dhammaaneyn ah, weligood ka dhammaaneyn, ilaa iyo haddeera haystaan. Hindiya ka mid ahayd oo dahab iyo dheeman ay kasoo dhaceen. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, Africa wadamo badan oo dheeman iyo dahab ay kasoo dhaceen. Waxaa jira ilaa iyo haddeer wadamo qaar oo ay canshuur ka qaataan, lacag iska socota oo waxay tahay aan la aqoonin. Kenya ka mid ah xataa wadamada oo ay hoos yimaada iyada ay hoos imaanayay oo ay ku tagi jirta fiisa la-aanta iyo basaboor la-aanta. Wadamada ay dakhliga ka qaadatay ka mid tahay, saan jeclahay.
Because waxaa jira wadamo ilaa hadda ay dakhli ka qaataan oo dhaqaale ka qaataan. Marka taariikh madow ayay leeyihiin wadankan runtii, reerkan, familkan, wadankan yaan dhihin, familkan. Adduunka ayagaa kala qaybiya. Hindiya way kala qaybiyeen. Waagi hore Hindiya laisku dhihi jiray, waxay u kala bixiyeen Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Bakistan iyo magacii Indiya oo wax yaray kusoo hareen. Marka wadamo badan ay gumaysteen ayaa jira. Adduunka dhan way kala qaybiyeen, sida Soomaaliya annaga wayna kala qaybiyeen, shan bay noo kala qaybiyeen annagoo mid ah. Waxay sameeyeen qabiil baa halkan ku jira, kiisi kale halkaasu ku jira, saas u kala sameeyeen say dadkii isaga hor imaadaan, say isugu xirmaan oo mareega waxarood isku noqdaan oo iskugu mareegsamaan oo aan la kala bixin, qub iyo qacdaas ay jirto. Waa aragtay NFD, maxaan ku irahdaa, Kenya ayay siiyeen dhulkan Soomaaliya, Waqooyi Bari Kenya la yiraahdo ee NFD loo yaqaano. Waxay siiyeen Kenya. Kenya oo ayaga hoos tegaysay oo gumaysigooda ogoleyd ayay ku dareen. Markii Soomaalidii dagaalamaysa ay arkeen oo ka dhiidhiyeysa gumaysiga iyo cadowga, marka waxaa la yidhi dadkan hala kala qaybiyo, waalan bal horta dhuudhuuban. Marka qaybna Soomaali Galbeed waa aragtay, ilaa ay hadda waxay ku jiraan dhibaato, problem taagan 24-ka saac. Adduunka waxaa ugu xun ilaa Xabashi waxaa lagugu daro iyo Tigre, Itoobiya waxaa lagugu daro. Adduunka inkaar ka xun maba jirtaba. Ilaa iyo Axmed Gurey Soomaalidu way dagaalamayaan, waa dagaal ujoog, 24-ka saac sankay u saaran tahay xabaddu. Waxa weeye habeenna kuma ayladin nabad. Dhibkaasna waxaa ka dambeeyay Ingiriiska oo dadkii walaalaha ahaa isla dhashay kala qaybiyey oo Etoobiyaan siiyey oo qolo kale ku raray, dusha ka saaray, isagoo marka xilligaa ugu hiilinayay ninkaas oo ahaa xilligaas boqor Xayle Salaase oo haystay dhul badan oo Soomaaliduna ay la dagaalamayeen, ahaana nin, maxaan ku rahdaa, isheg, Kristan ah. Kristaannimada ayay ugu hiiliyeen, garab u siiyeen, saasay dhulka iyaga u siiyeen. Ilaa ay maantana gumaysay hoos joogaan, Etoobiyay hoos fadhiyaan, ay ku hoos jiraan oo maalin walba dagaal u joog ay yihiin. Waa aragtay saddexdii kale, shan ayagaa noo qaybshay ilaa saddexdan kale oo Faransiisku mid haystay. Dabcan laguma soo darin Soomaaliya qaybtii Faransiiska, goonideenaan ahaanaynaa iyagaa yiri baa la yiri. Laakiin I think waxaa ka dambeeyay Faransiiska laftirkiisa gumaysiga, si aanay Soomaali isu raacin, si aanay Soomaali u midoobin, si ay dhibaato u taagnaato. Weliba dadkii Soomaaliyeed wuxuu kusoo dhex daray dad Canfar la yiraahdo oo uu qeyb ka dhigay, yiri Jabuuti bay wax la wadaagaan, oo ilaa ay hadda waa taasaa Soomaali, Ciise iyo Canfarti waa is haystaan, maalin walba way isdilayaan. Marka Ingiriis iyo gumaysi iyo caddaan iyo gaalo dhibaato ay abuureen unbaa haysata adduunka oo dhan, all of the world. Wallaahi dhibaato ay abuureen wadamadaas waaweyn ayaa haysata oo ay ka bixi la-yihiin, ka lug bixi la-yihiin. Dhib ayaa soo taagan. Hadday kaa tagaan xataa, waa tii la yiri ayax teg eelna reeb. Hadday kaa tageen xataa waa kaa, waa kaa. Canfar iyo Soomaali waa isku dhegan tahay dhankii, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti xaggeeda, ilaa iyo dhibaato Jabuuti ka bilaabatayna ka bilaabatay. Canfartan haddeer laleeyahay Eritrea ka timo, dhul Jabuuti leedahay qayb qaadatayo, haddana dadkii Soomaaliyeed bay laynaysaa laleeyahay. Waxaasoo dhan isagaa ka dambeeyey. Faransiis baa ka dambeeyey, gumaystaa ka dambeeyey, caddaan baa ka dambeeyey, reer galbeedkaa ka dambeeya waxaasoo dhan. Waatan hadda Somaliland inay go'do cid kale kama dambeyn. Aniga waxaan isleeyahay oo aan u badinaya Xataa Siyaad Barre waxa uu doono ha sameeyo, calashaa malihii wax xun ha ku sameeyo dadka, khalad ha galo, laakiin kala tagaan iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaan laleeyahay Somaliland baan nahay, gooniya u goosanay laleeyahay, dadka ka dambeeya, madaxda ka dambeysa ama shakhsiyaadka ka dambeeyey waa dad u shaqaynaya gumaystihii, ku shaqaynaya feker gumaysi, ku shaqaynaya, maxaan ku idhahdaa, caqli gumaysi. Waa Ingiriiskii oo madow oo Soomaali ah oo af Soomaali kugula hadlaayo, ina hebel hebel laleeyaho, qabiil kula ah bay ka turjumaysaa. Waxaasoo dhan isagaa ka dambeeya, isagaa kala goyska keena oo dadkii kala jaray Soomaaliyeed. Dadkana maskaxdii gumaystihii ku shaqaynayaan. Soomaalidu way isdili jirtay, weligooda islayn jireen, wayna ka heshiin jireen, gabdhay isdhaafsan jireen si loo heshiiyo, xoolay kala qaadan jireen, mag ama diyo, cid walba siday u taqaano. Laakiin kala fogeynta waxa keenay oo Soomaali shan u kala qaybiyey waa gumaysiga caddaa ee dhulka qabsaday Africa, qabsaday dhulka Islaamka, qabsaday adduunka oo dhan. Waxaana u ahaa madax, u ahaa aabbe iyo hooyo familigan haddeer ay ka dhimatay, Elizabeth Two, Second Elizabeth ayaa la dhahaa. Islaantan familigeeda ayaa ka dambeeyey. Hadda waddanka Ingiriiska ra-iisul wasaare kastoo la doorto, Elizabeth wuu kasoo duceysan jiray, wuu u tegi jiray, way la kulmi jirtay, way la hadli jirtay. Every week way u tegi jireen ra-iisul wasaaraha. Daaha dabadiisa ayay ka xukumaysay waddanka. Waxayna ahayd naag waddankeeda ay iloobi la-yihiin wax badan oo xaqdarra ah, wax badan oo usoo dhicisay oo xaqdarro aanay lahayn ayagu ay usoo dhicisay. Daas waay u jecel yihiin, ay u rabeen. Waana islaanta ugu cimriga dheerayd oo long time haysatay meesha. Wiilkeeda ilaa uu ku dul gaboobay uu sugayay wax badan. Hadday ka dhimata. Marka haddaa loo magacaabay, haddaa isagana crownkii la saaray, hadda iyadaa loo baroor diiqaya, loo ooyaya. Haddaad aragto waad yaabaysa. Adduunkii waa isqabsaday, wadankii oo dhan shutdown buu noqday. Maxaan ku iraahdaa, gurigoodii iyo castlekii ayaa la isugu tegay. Arlada hiil madow bay noqotay, dad wada ubax sidoo wada ooyaya oo ilmada saa u daadinaya iyo cayga iyo duufka. Marka qofka loo ooyayo yaa dadkooda haba u ooyaan hadday doonaane. Awalba dadkan caddaanka iyo gaalada badana xaqdarrada isku taageeraan. Dad baa dhaha xaqaani waay. No, ma aha, ma aha, ma aha. Annagaa kusoo dhex muruxnay, joog la noolayn muddo dheer. Xaqaani ma aha dadkan, waa danaystayaal, waa selfish, selfish weeye, danaystayaal weeye. Qofkii ku yidhaah waa xaqaanin waa been, waa qowda maqashii waxna ha u qaban. Waa halkii la yidhi indha quraanyo iyo indhaha gaalada midna lama arko. Waa sheekadaas, waa qosol dibadda yaal oo aan ka iman dhuunta dacalkeeda. Ma maqasheen gabagii ahaa? Waa noocaasoo kale, ayagoo kuu qosliyay hey kuleeyihiin wey ya, ayagoo maya, ayagoo hey kuleh oo kuu qoslayay, haddana hilfaha kuu qaadaan, lafaha kaa jabinayaan, afarta lugood kaa goynayaan iyo labada lugood. Marka waa munaafaqad miiran, waa dadkii Qur-aanku sheegay. Dee waaba gaalo, waa munaafiqiin. Marka dee waa kaasaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waa ila dheeraaday. Haddee waxa weeye, annaga islaantii waa baktiday, waa dhimatay, iyada oon raaligelinna siinin dadkayagii ay laysay, dadkayagii ay dhammaysay, ummadayadii ay xasuuqday, dhulkayagii ay macdanta iyo dahabka iyo dheemanka kasoo gurteen reerkoodu. Marka reerkay ugu weynayd weye. Marka salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.